Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Cabdulaahi Sheikh, ayaa beeniyay in tacaddigii loo geystay ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo baraha bulshada lagu soo bandhigay sawiradooda iyagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran. Gudoomiyaha ayaa sheegay 10-ka Juun 2025 in ganacsatadan ay iyagu raalli ka yihiin in la xiro si loo bixiyo magta nin 19 sano ka hor la dilay oo loo haysto beesha ay ka soo jeedaan ganacsatadan. Waxa uu sheegay in nimankan xiran aysan cid qabiil u xirnayn, dhibna loo geysan sida lagu faafiyey baraha bulshada oo ay ku xiran yihiin amar maxkamad. Faysal ayaa sidoo kale sheegay in ninka dilka geystay aan la soo qaban, maamulka ay ka soo jeedaan ganacsatadan magtiina aysan dhiibin. Markii ay heshiis gaareenna, ganacsatada iyo reerka qofka laga dilay waxay ku heshiiyeen in maxkamad la isla tago. Kadib maxkamadda ayaa xukuntay in magta la bixiyo, waxayna u qabteen muddo, laakiin markii aan la fulin waxa la geeyey saldhigga, sida uu sheegay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in markii saldhigga la geeyey ay is-xireen, sawirro iska qaadeen, kadibna reerahooda u direen WhatsApp-ka si magta loo dedejiyo. Hadalka gudoomiyaha ayaa yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay 10-ka Juun 2025 ay sheegeen in maamulka Puntland ee Galkacyo oo muddo 3 maalin ah si sharci darro ah ugu xiran yihiin ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed.